Tirada ciidankii ugu badnaa oo daacadu ah Lafta Gareen ayaa hadda ka baxay magaalada Baydhabo, waxayna xoojinayaan ciidamo daacada oo Lafta Gareen oo joogay deegaanka Daynuunaay, oo hadda ay ku soo dhow yihiin ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii badbaadada Koonfur Galbeed. Markii ugu horreysay waxaa la helayaa xogo sirdoon oo sheegaya in Lafta Gareen uu dhallinyaro gaaraysa 30meeyo uu ku xiray qaraxyo si ay markaasi isugu qarxiyaan ciidamada xoogga dalka. Waxaana la xaqiijinayaa in guud ahaanba wadooyinka laga soo geli kara magaalada Baydhabo markaasi miinooyin lagu xiray. Tani adkaatay. Xasan Shiikhna wuxuu hadda ku dhawaaqay in Lafta Gareen uu ballan la galay, saxiixyadiisii ay haystaan, aysan aqbalayn in si fudud uu tareenka uga boodo.
Waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sootaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday.
Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee doonaya inay Lafta Gareen soo qabtaan oo xilligan ku dhow magaalada Baydhabo waxay markii ugu horreysay fariin u dirayaan shacabka iyagoo leh: "Isdejiya, waxaan soo qabanaynaa oo u soconaa keliya inaan Lafta Gareen tunka ku soo dhegno." Waxaana xilligan iyagoo markaasi gelbinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo Gorgor, kuwaas oo howlgalka si wada jir ah u fulinaya, ay direen fariintan.
Waxaan caddaynaynaa oo aan shacabka u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadooda galaan. Dadka soo socda waa dad deegaankaas soo maamulay. Dadka soo socda waa dad la yaqaano, ina hebel, ina hebel la dhahayo. Dadka soo socda waa mas'uuliyiintiina. Dadka soo socda waa dowladdiina. Dadka soo socda waa dadka idin maamuli doona oo weliba si ka fiican kana wanaagsan sida Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa idin maamulayaan idin maamuli doona. Waxaan leeyahay isdejiya, dhib ma jiro, barakac ma jiro. Meeshaas waa lala wareegayaa, si nabada loola wareegayaa. Cabdicasiis si nabada meesha looga saarayaa. Dowlad dadkaas iyo deegaankaas samata bixisana waa laga dhisayaa.
Dhanka kale, magaalada Baydhabo gudaheeda waxaa ka socda iscaano shubkii ama isdoorashadii Lafta Gareen. Dhammaan xildhibaanadii uu daqiiqadaha kooban gacantiisa ku qortay ayaa xilligan ku jira hoolka si isla daqiiqadahanba ay u doortaan guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii weerarka uu dhaco galabtay, caaway ama berrina, waxa uu Lafta Gareen qorsheynaya inuu isla berri isdoorto markaasi. Haddaba xaalka halkaasi ayuu marayaa. Lafta Gareen waa loo jeedaa doorashada nooca ay tahay inuu qabsado iyo cidda ay ishayaan inay tahay dadka reer Koonfur Galbeed. Doorashada uu doonayo waa doorasho isagu isimkii yahay, odaygii wax soo qoraya yahay, isagu guddigii guddoomiyihii baarlamaanka uu yahay, guddigii doorashooyinka isagu yahay. Waa qorshe ama doorasho isaga uusan cidna talada wax ka siinay. Waxa iswajahayaanna waa dadkii deegaanka reer Koonfur Galbeed oo kursiga iyagana damac kaga jiro. Haddaba Soomaalidii markay Lafta Gareen u helinaysay, waa kaasaa Lafta Gareen. Lafta Gareenka aad taageeraysaan waa ninka 2 daqiiqo kusoo xulay 30 iyo 70 iyo dhowr xildhibaan oo qabiilo kala duwan ah. Waa ninka dhalinyaro yaryar oo aan qaangaar ahayn miinooyin ku xiraya si markaasi uu damaciisa doorasho uu isku caano shubo ay u difaacaan. Waa ninka xataa taatikadii kooxaha khawaarijta ah u dagaalamaya oo doonaya in markaasi uu u dagaalamo. Tan kale ee si dheer waxa weeye in ciidamada shisheeye Itoobiyaanka uu lacago u qaybinayo si ay u difaacaan, balse xogaha saacadihii ugu dambeeyey la helay waxay xaqiijinayaan in ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo ay laba kala doorteen: in ay Lafta Garan u dagaalamaan oo ay kor ka duubaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed diyaaradahooda, ayna wajahaan diyaaradaha Akanji ee ciidanka Soomaaliya uu ku taageeray Turkiga oo la burburiyo, uuna soo dhammaaday cimrigoodii joogitaanka Soomaaliya, oo ay ka bixi doonaan guud ahaanba gobolada dalka sida Hiiraan iyo gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed, ama in ay faraha ka qaadaan oo ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo cidda ay wadato. Waxaana la filaya, waxaana la sheegay ama xogaha soo baxaya xaqiijinaya in ciidamada Itoobiyaanka ay leeyihiin: "Lafta Gareenow, annaga waxaan keliya ku awoodnaa inaanu hub iyo zaanad ciidan ku siino, balse marnaba ha naga sugin inaan dabaabaad iyo ciidan kugu taageerno Sida oo kalena aan wajahno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta dunidu waa isbedeshay, waa digital. Hal askari oo Etoobiyaan ah hadduu ka qayb gala dagaalka, waa la duubayaa, Midowga Afrika loo gudbinayaa, taas oo soo gabagabaynaysa joogitaankii ciidamada Etoobiya guud ahaanba Soomaaliya, iyadoo arrintaasina ay khatar ku tahay madax banaanida qaranka Soomaaliya. Isku soo wada duub, Lafta Gareen xaaladda ayaa ku adag, waxaana warar dambe oo xilli hore ee xalay la helay ay shaacinayaan in uu diyaarsaday laba option. Option ah in uu dagaalamo kama dambaysta, haddii la jebiyana waxaa jira option uu diyaarsaday oo ah in diyaarada helicopter ay u diyaariyeen ciidamada Etoobiya si ugu baxsado dhankaasi iyo magaalada Diridhaba, oo ay halkaas oo ah taliska guud ee ciidamada Etoobiya ee bariga uu ku yaalo, maadaama hal wada ay u furan tahay oo ah wadada dhanka Gada iyo Luuq aada, taasoo laftigeeda aan laysku hadlayn karin oo ay joogaan shacab caraysan oo maamulka Lafta Gareen ka soo horjeedo, taas oo keeni karta inay qabtaan oo ay u gacangeliyaan ciidanka dowladda. Isku soo wada duub, Lafta Gareen waa lagu hareereysan yahay. Isaga miinooyinbu magaalada geliyey, dhalinyarada sodomeeye ahna wuxuu ku xiray miinooyin si ay isku qarxiyaan oo ay u noqdaan jugta hore ee weerarka, markaasina weerar wada jir ay u fuliyaan ciidankiisa daacadda ah. Wuxuuna ka hortegayaa ciidamada Danab, Gorgor iyo sidoo kale ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Daqiiqada ayaan ugula wadaagi doonaa wixii dambe ee soo kordha. Aad ayaan idin salaamaya.